Waftigan hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, isla markaasina ay socdaalkooda ku wehelinayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo madax ka kala socotay wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, ayaa maanta socdaal ku soo maray ku dhowaad ilaa 10 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Madheera iyo Godaweyn oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Waftigan ayaa markii ay deegaanadaasi gaadheen waxaa ku soo dhoweynayey madaxda kala duwan ee magaalooyinka iyo tuulooyinka ay socdaalka ku maraayeen iyo dadka iyaguna xoolodhaqatada ah iyo dadka magaalooyinkaasi deganaa. Waxaana ujeeddada waftigan oo ahayd ukuurgalka xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo ay sidoo kalena ay barbar socotay furitaanka dugsiyo cusub iyo galaasyo lagu soo kordhiyey dugsiyo ku yaala deegaanada Godaweyn, Dirimara, Ugaasmadow iyo sidoo kale deegaanka Godayar, halka sidoo kalena ay dhagax dhigeen mas-uuliyiintani laba dugsi oo laga hirgelin doono deegaanka Dhagacadda iyo sidoo kale deegaanka Dirimara, kuwaas oo ay dhisi doonto dowladda hoose ee Berbera. Odayaashii waxgaradka iyo sidoo kale maamulka deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey waxqabadka xukuumadooda, gaar ahaana degmada Berbera oo ay sheegeen inay kala shaqayso hirgelinta adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahdaan oo ay tilmaameen inay gacan qabato.
Wixii aa maanta noo wadaan halkan ee aad noogu horu noogu ballansanaa waanu noo sidaan, iskuulka aad noo sidaan, waanu idinku waanu ku mahadinaynaa.
Waxqabad wixii hore ee la qabtay weji kasta ha ahaatee waa idinka mahad celinayna. Waxa maanta noo wadaanna waa noo guddoon, waana ku mahadsantii.
Qalinkaa noo yara xasuusnow, qalinka noo yara xasuusnow. Guddoomiyaha deegaanku waa ogaya Cabdishakuuro, waa ku soo noqnoqdaaye, sidaa ogow oo ula soco.
Maraya halkan runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, ninka la yidhaha Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo runtii ku suntan magaaladan ayada ah, si gaara ugu suntan. Marka oo ku suntan yahay, waa guddoomiyaha keliya ee ka qabtay halkan wax runtii aad loogu baahnaa, goobtan agteena caafimaadka ee barta caafimaada ee uu dhisay sanadkii 2019 la furay.
Guddoomiya, halkan iminka aynu taagannahay Madheere qofka lugaynaya 2 saacadood buu lugeeyaa. Waxaa intaasoo laakiin hayjad ka dhigay maanta waa wadda la'aanta, waa waddadii Madheera ee Jarata oo go'an.
Taasi waxay sababtay ardaydii markay dee malcaamadii hoy heleen ee ay ku soo urureen, arday badanna noqdeen, inuu iskuulkana loo dhiso oo uu ugu xigo. Maanta waxa weeyaan waxbarasho bayskeedii dhigan yahay uu dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baanu maxaa heday idinkuna booqashadiinna ilaa degmo ilaa tuulo aad nala maraysaan ayaanu idinku mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa baahiyihiinna aad sheegateen. Waxaan filayaa in qaarkood maanta laga jawaabayo, si fiican looga jawaabayo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiin ka socotay iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ka warramay waxyaabihii ka hirgelay deegaanadaasi.
Maanta waxyaabaha jawaabaha laydin sidana waa xog ururintii ka dhalatay sannad ka hor baahihii laynaga ururiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxay idiin qoondaysay in iskuul halkan laga dhiso. Iskuulkaasi waa dhismo laba fasal ah. Labadaa fasal waxay nooga baahan yihiin tiro ardaya oo ku dhow 90 arday. Deegaan rasmiya baa imika noqonaysaan. Iskuulku markuu meesha ku dhaco, caafimaadkiibaa ku xiga, xanaanadii xoolaha ku xigta, biyiibaa ku xiga. Iskuulka sawirkaa iskuulka qaabkaa u dhigtaan ayuunbaa horta mashaariicda dambe dowladda ka rajaynaysaana idinku imanaysa.
Standard ahaan iyo quality ahaanba aad bay u sarraysaa. Shaqaale caafimaad baa jooga, dawada iyo shaqaalaha caafimaadkaba dowladda hoosaa gacanta ku haysaa. Si joogto ah bay dawadu ugu timaadaa oo bilo ah bay ugu timaadaa. Mushaharku sidaas si leeg buu joogto ugu yimaadaa.
Odayaal, waxgarad, salaadiin, cuqaal, haween, aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda deegaanadan ay mas-uuliyiintu socdaalka ku maraayeen ayaa dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey waxqabadka xukuumadda, gaar ahaana dugsiyada cusub iyo goobo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanadaasi intooda badan. Waxay sidoo kale deegaanka Godaweyn ay ka cabanayeen dhinaca biyaha oo ay sheegeen in ay magaaladu ay bilaabiye tahay, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland ka codsaday in ay kala shaqayso dhinaca horumarinta biyaha. Maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdi Looliyo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar walba diyaar u tahay sidii ay u horumarin lahayd deegaanadeeda kala duwan, islamarkaana ay bulshadeeda ugu noqon lahayd.
Inaannu nimaadno oo aan u nimaadno mid waxbarasho, mid biyood, mid caafimaad, si aanu dunuufta dadka deegaanka ku noolyihin aan wax uga ogaanno. Runtii maanta way suurto gashay.
Wejiyadiinaanay ka muuqataa farxadda iyo aqoonta iyo dadaalka maanta meesha ka muuqda horumarka. Ka wakaalad ahaan maanta waxaan aad u jecelay inaannu qayb ka qaadanno si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda maanta ka baxaya sekondariyada, inaannu afar arday oo ka mid ah jaamacadda fiiga jaamacadda aanu ka bixin doono wakaalad ahaan, oonu ugu deeqayno ilaa intay dhammaynayaan inaannu annagu ka bixin doono fiiga jaamacadda. Waxaa kaloon iyagana dhiiri gelinaynaa insha Allahu tacaala iyaguna inaannu ka bixin doono shan arday oo dugsiga sare dhigta, oo ay labaduba noqon doonaan ardayda ugu danyarsan ee iyagu aan bixin karin fiiga jaamacadda ama fiiga iskuulka iska bixin karin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay dowlad hoose ahaan ay ka warhayaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, islamarkaasina ay ka hirgeliyeen goobo caafimaad iyo iskuullo kala duwan.
Tuulada Dhagacadde ee ballamihii halkan lagaga hadlay, dowladda hoose runtii dee si nidaam qorshe iyo nidaam sanadlaa bay ku shaqaysaa. Waxaa aad iyo aad farxad inagu ah safarkana maanta inoogu nimi inaan qayb ka ahaydeen qorshihii dowladda hoose magaalada Berbera. Tallaabooyin hore iyo waxqabad horena aynu bilownay oo la qabtay, maantana inuu iskuulka u soconno. Dardaaran weyn ba halkan laidinka siiyey. Mas-uuliyadda dowladdu waxa weeyaan inay imkaaniyaadka waxay qaban karto qabato, mas-uuliyadda bulshaduna waxa weeyaan inay intooda ka soo baxdo.
Marka dadkan degaankan degan adeegyada asaasigu way isdaba socdaan. Marka waxaan leenahay iskuulka mas-uuliyaddiisa dee dowladdaa loo dhisaysa, iyadaa kafaalo qaadaysa, macallimiinta iyadaa keenaysa. Idinka waxaa laydinka rabaa una ubadka keentaan, ilaalisaanna dhulkiisana ilaalisaan. Kolle doorashaa la gelayaa, marka doorasho la galo dee isbeddel baa dhacaya, laakiin qofka idacaayaya ee intuu halkan idinku yimaado idacaayaya, degaan ahaan inaad iska qabataan oo aad taadaan war hanacaayin, laakiin aad sacabka u tuntaan baa ceebdeed ku ah. Waxaan ognahay iyadoo xanaanadii halkan taallo oo iskuulkan ku yaallo oo ay leeyihiin dowladda waxba may u qabanin oo iskuulla mana xanaana ma laha, labadiiba way dhisan yihiin oo ay dadka shacabka u tumayaan. Dee waa wax khaldan, wax la yaab leh. Marka dowladda waa loo cawdaa, lagama cawdo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkiisu ahayd u kuurgalka xaaladda iyo xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaanadan, maadaama uu ku cusub yahay xilka gobolka Saaxil.
Maanta annagu kormeer baanu ahayn, waa ogtihiinoo gobolka waan ku cusubahay, kormeerkeygii baanu ku jirnay. Waxaan idiin wadaa dhammaan laamihii kale dowladda oo ila socdaa. Waxaan u soo kaxeeyey si laan weliba u ogaato baahida ay dadku qabaan iyo halka ay maraysay iminka taagan tahay, si aannu isula jaan qaadno oonu uga sii shaqayno inta dambe haddii Ilaha idhaa. Gobolka inta noo hadhsan waannu mari doonaa, laakiin maanta waxaannu ku egnahay go'da iyo inta ku dhow. Meelaannu soo dhagax dhignay, meela dambena waannu tegi doonnaa. Xafladdanna waannu la kulannay. Waxqabadka xukuumaddu sideedaba waa idiin diyaar, laakiin waxaynu u baahannahay dadka cid baa hoggaamisa oo ka mas-uula degmo walba. Cidda halkan idinka mas-uula barasaab ahaan waxaan uga baahanahay in ay intay la tashadaan dadweynaha soo diyaariyaan baahida, annaguna aanu halkaa ku haysanno siday u kala horreeyaan.
Intaasi kadib waftiga waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanada Go'da Weyn, Dirimara, biyo fadhiisinka Go'da Yar iyo sidoo kale deegaanka Ugaasmadow iyo Cilaan, oo isagoo ah deegaanka ugu kooneeya ay ku kulmaan gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh. Waxaana deegaankaasi habeenadii ugu dambeeyey ka da'ayay roobab khasaare soo gaadhsiiyey, iyagoo dadka ku dhaqan deegaankuna uga warbixiyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa sida ay wax u qabaan. Waxaanay sheegeen in ay ilaa saddex guri ay dubiyeen dabaylihii ay roobabkaasi wateen, iyagoo sidoo kalena gurmad ka dalbaday xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintuna waxay ballan qaadeen inay si degdeg uga jawaabi doonaan duruufahaasi xagga alle ka yimi ee ka dhacay deegaanadaasi. Gabagabadii mas-uuliyiintu waxay sidoo kale ay socdaal ku soo mareen deegaanka Go'da Yar oo isagana si weyn loogu soo dhoweeyey, halkaasina ay xadhigga ka jareen galaasyo cusub oo lagu kordhiyey dugsigu deegaankaasi lahaa. Ujeeddada wafdigani ayaa waxa ay ahayd mid lagu soo koobayay deegaanadaasi hoos yimaada degmooyinka Madheera iyo Goda Weyn, gaar ahaana deegaanada ku yaala buurta Gacan Libaax. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.